Madaxweyne Xasan caqabad noocee ayuu kala kulmi doonaa dhaqaajinta iyo dhaqangelinta qodobada la ansixiyey dastuurka? Maxaa u dana mucaaradka hadda maamul goboleedyadu qaarkood looga yeeray magaalada Dooxa dalka Qatar, xubnaha Dooxa looga yeeray? Muuqaalkan ayaan ku eegayaa.
Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday go'aan lama filaana oo ay aad uga naxday dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaana soo saaray warkii ugu xasaasisanaa marka la qiimeeyo dalalka taageeray Soomaaliya. Turkiga ayaa war culays lagu saarayo dowladda Itoobiya inay deg deg uga laabato go'aankii biyaha Soomaaliya ay ku damacda soo saaray, waana go'aan ka duwan farriimaha ay direen dalalka kale ee taageeray Soomaaliya. Turkiga ayaa ku biiray dalalka iyo ururada caalamiga ee taageerada xooggan u muujiyey madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya kadib heshiiskii Itoobiya ay la gasha Somaliland ee sida weyn uga caraysiyey shacabka Soomaaliyeed. Heshiiskaas oo is-afgarad ay Somaliland ku sheegtay inay marinbadeed 20 kilomitir kaga kiraysatay Itoobiya muddo 50 sana, halka Itoobiya ay Somaliland u fidi doonto aqoonsi. Itoobiya weli dhankeeda kama xaqiijin inay oggolaatay inay aqoonsato Somaliland, balse waxay sheegtay inay sii darsi doonto ama ay sii darsi doonto sidii ay mowqif uga qaada lahaayeen arrintan. Waxaan si walaac leh u xusaynaa heshiiskii is-afgaradka ee iskaashiga iyo wada shaqaynta, kaas oo Itoobiya iyo Somaliland ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa 1dii bisha Janaayo sannadkan bilowga, iyadoon aanay ka warqabin isla markaana oggolayn dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Qoraalkan ayaa intaasi ku daraya: waxaan mar kale xaqiijinaynaa sida ay nooga go'an tahay midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan adkaynaynaa mowqifkan inuu sidoo kale yahay rabitaanka xeerka caalamiga. Ankara ayaa sheegtay inay rajaynayso in muranka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland lagu dhammeeyo wadahadal, taas oo ah oo ay yeeshaan Soomaalida, ayna taasi tahay hindisaha iyo jihadiisa ay sida weyn u taageerayaan, balse aysan jirin dal Itoobiya la yidhaahdo oo Soomaaliya duulaan ku qaadi kara. Waxaan kuu muujinayaa garab istaag, waxaana kugu taageerayaa awooddeenna ugu dambaysa, waa hadalka ka nixiya Itoobiya oo ka soo yeray Ankara. Turkigu waxauu yidhi: awooddeenna ugu dambaysa ayaan ku taageeri doonnaa Soomaaliya biyaheeda iyo dhulkeeda iyo cirkeedaba, mana aqbali doonno go'aanka ka soo yeray Addis Ababa inay dhaqan geliso. Somaliland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Somaliland. Arrimaha Soomaaliyana iyaga dhexdooda uunbaa dhammaysan kara, laakiin waddan damci kara midnimada Soomaaliyana kala qaybi kara ma jiro, ayaa lagu yidhi warka ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waa dalka Turkiga. Turkiga ayaa noqonaya dalkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda caalamka saamaynta xooggan ku leh ee diiday heshiiskan, waxaana horay heshiiskan uga hor yimid Midowga Yurub, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo Maraykanka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa si is-afgarad ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxayna Soomaaliya u yeeratay safiirkeeda dalka Itoobiya. Balse warka ka soo yeera Ankara ayaa ka duwan warka ay baahiyeen dalalka iminkaynu soo xusnay iyo xubnaha ka hadlay, taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qadka teleefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed, waxayna ka wada hadleen xaaladda gobolka, arrimaha hortabinta u leh labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Labada hoggaamiye ayaa dul istaagay xidhiirka laba geesoodka iyo fursadaha lagu sii hormari karo si loo xoojiyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Dooxa. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale qadka teleefoonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub, ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga, Joseph Borrell, wuxuuna uga mahad celiyey mowqifka adag ee Midowga Yurub ay ku garab istaageen midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in ururada heer gobol iyo heer qaaradeed ay ku adkeeyaan xasilloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika oo udubdhaxaad u ah nabadda caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada xiriirro caalamiya tan iyo markii uu dhacay heshiiskii Somaliland qaybta badda ugu saxiixday Itoobiya. Siyaasadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hal mar laba kaclaydoo qaraxday sidii foolkaanadii oo kale, waxayna Soomaaliya dunida ka heshay garab istaag degdega. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeeratay danjiraha ka jooga Addis Ababa, balse dowladda Soomaaliya ma aysan ceyrin safiirkii Itoobiya u joogay Muqdisho, taasoo dad badan ee siyaasiyiin iyo sidoo kale falaqeeyaal waaweynba ay dowladda ku dhaliileen. Dowladaha iyo sidoo kale ururada ugu waaweyn caalamka ayaa garab istaag u muujiyey qadiyadda Soomaaliya, iyagoo Itoobiya uga digay damaca ay ku raadinayso badda Soomaaliya. Taas ayaa ka dhigan go'aan kaloo culus, suurtagalna ka dhigaya in iskudayada qaar ay noqdaan kuwo suurtogeliya. Dalalka Islaamka ayaa mowqifada ka qaatay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Bayaan culus oo ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, isla markaana ay qayb ka tahay Soomaaliya, ayaa waxaa looga hadlay heshiiska muranka dhaliyey ee 1dii bishan Addis Ababa ay ku gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Ururkan war-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku caddeeyeen sida ay u diidan yihiin is-afgaradka dhex maray labada dhinac. Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka, Mudane Xuseen Ibraahim Daaha, ayaa shaaca ka qaaday in si cad ay uga soo hor jeedaan xadgudubka dowladda Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa naga go'an, ayuu yidhi, ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladda xubinta ka ah OIC ee Soomaaliya, si waafaqsan axdiga Ururka Iskaashiga Islaamka iyo sharciga caalamiga, kadib heshiiskii isfahamka u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo Somaliland. Waana in la ilaaliyo, ayuu yidhi, lana ixtiraamo madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya si loo helo amniga, nabadda iyo xasiloonida gobolka. Tani ayaa noqonaysa tallaabo kale oo guul diblomaasiyadeed ah oo gaartay dowladda Soomaaliya oo haatan ay ishaayaan Itoobiya kadib damacii Addis Ababa iyo Abiy. Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka soo hoynaysa fagaarayaasha caalamka, sida dalalka saaxiibbada la'ah iyo ururada caalamiga ee xubinta ka ah, kadib heshiiskii badda oo Isniintii lagu gaaray dalka Itoobiya oo Abiy iyo Muuse ay kala saxiixdeen. Horey waxaa sidaanoo kale uga hadlay arrinta xasaasiga Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, IGAD, Maraykanka, Turkiga, Kenya iyo dalal kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintan ka duulayay, wuxuuna xiriirro toosa iyo kuwo dadbaba uu la sameeyey dalal waaweyn sida Masar, Qatar. Dhammaan tallaabooyinkan waxay xoojinayaan go'aammada dowladda Soomaaliya ay uga soo hor jeeddo xadgudubka Itoobiya ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya. Xiisadda soo cusboonaatay ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka sii daraysa, waxaana sidoo kale isi soo taraya walaaca ay muujinayaan dalalka gobolka, caalamka iyo sidoo kale guud ahaan dalalka taageeraya Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay fagaaraha magaalada Hargeysa kadib markii uu ku soo laabtay ayaa ku dhawaaqay go'aan uu ku sheegay in Soomaaliya aysan waxba ka gelin heshiiska Itoobiya ay la gaartay Somaliland. Muuse Biixi ayaa ku faanay inuusan faragelin siyaasadda Soomaaliya, sidaa darteed Soomaaliya ay ku qaldan tahay inay Somaliland ee warkeeda ay buriso guud ahaanba, taasoo ku sheegay gardarro cad oo Somaliland lagu soo duulayo. Heshiiska badda inkastoo weli aan la saxiixin, haddana Itoobiya ay sheegtay inay aad uga fiirsanayso. Haddana waxaa suuragala ayaa la leeyahay damaca Abiy ee sii xargagoosanaya inuu yahay mid walaaciisa leh.